Ra-iisul wasaarihii hore dalka Kenya Raila Odinga ayaa cadaadis weyn kala kulmaya ururada bulshada rayidka iyo xisbiyada mucaaradka kadib markii heshiis uu la galay madaxweyne William Ruto xilli ay socdeen mudaharaadyada ay hogaaminayaan dhalinyaradu ee lagu dalbanayay in madaxweynuhu iscasilo. Masar Odinga oo ah murashax u tartamaya jagada guddoomiyenimada ee ururka Midowda Afrika ee doorashadeedu ay dhacayso bisha February ee sanadka dambe ayaa wadaxaajood waxa uu la galay madaxweynaha, taasoo keentay in afar xubnood oo ka tirsan xisbiga ODM jagooyin looga magacaabo golaha wasiirada, waxaana ka mida wasiirka maaliyadda oo la magacaabay toddobaadkii hore. Laakiin arrintani waxay kala daadsanaan ay ku keentay xisbiga mucaaradka ee Azimio la Umoja oo Masar Odinga ku taageeray doorashadii aanu ku guulaysan ee dhacday bishii August ee sanadkii 2022-kii. Xisbiyada ka biyadiiday wada shaqaynta dhex martay Odinga iyo Ruto ayaa waxaa ka mid ah xisbiga Wiper Democratic Movement ee uu hogaamiye madaxweyne ku-xigeenkii hore Kalonzo Musyoka oo arrintani ku tilmaamay khiyaamo. Laakiin xafiiska Odinga ayaa waxa uu sheegay inaanu ogolaanin heshiis saami qaybsiya, laakiin weli uu taagan yahay in laga wada hadlo dhibaatooyinka ka jira Kenya. Wararku waxay sheegayaan in haweeneyda hogaamisa xisbiga NARC Kenya, Martha Karua, uu jagada madaxweyne ku-xigeen ugu lamaanayd Masar Odinga doorashadii dhacday 2 sano ka hor, inay bannaanka uga baxday isbahaysiga Azimio la Umoja.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.